Kale waxaan dhahay gabar walaasha.
Assalaamu calaykum axbaabii. Hadda ka hor waa taa idi iri, marba haddaa Soomaali tahay ama aa ka dhalatay, wax kaa qosliyo, marne kaa yaabiyo, marne kaa fajiciyo, kaa tacajubiyo ma waanaysid. Subxaan Allah, gabadhaas axbaabii aad u jeedaan muuqaalkeeda waa idinkaga dhexbaxaya ilaa dhammaadkane ila soco. Maanta adigaa i daawanaya, fikradaada u baahanna, fikradaada iyo u baahan tahay wax noocaan oo kalo inayna mar damba nagu dhicin, hadday dhacaane inayna mar damba nagu soo noqonna u baahanna biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Gabadhan axbaabii waa gabar naafa ah. Hadda ka hor waqti aan u malayna, haddaan qaldanayn ma dheero, adiga iyo baraha bulshada waxaa la warwareejinaya ila soo wadaagtay ayadoo leh: "Walaalayaalow, waxaa rabaa inaa keli ku tabaruco gabar walaashay." Gabadha ma garanaysaa? Adigaan i daawanaya, haddaa qof dumar tahay, gabadha aan kuu sheego ay kelideeda ku tabarucayso, horay jawaabta hore ka bixinaysaa. Commentigii dhama aan kaa sugeyn iyo taladii tusaalihii haddaaba hore ka bixinaysaaba. Ila waa sognaa mogta dumarkeena inta badan cudur Ilaahi subxaana watacaala wuxuu ku beer la yidhaha maseer. Marka wax allaala wixiiba maseer ama ninkiya arrin gabar gabar iyo wax ku saabsan marba dhanka haddii laga maro, fikradda hore ay ka dhiibanaysaa gabadha Soomaaliyeed. Gabadhan labadeeda keliyo keli ka mid ah iyo hadda kor waxay sheegtay inay ku tabarucayso ama ay siinayso gabar lala qabo oo ninkeeda uu qabo. Maxaa dhacay marka? Waa muuqaalka marka maanta aan idila wadaagayo. Gabadhii waa taasaa ooynayso. Gabadhii ee kelida ku tabarucday banaankaasay martay, meeshii la raba shukran banaankaasay ka martay. Sidoo kaleo ninkii ee daraaddiis arrintaa u gashay ee islahayd, bal ma garanaysaa ninkaada, bal walwalka gabadhii kale oo keli loo raadinaya iyo ha dareemin, ya yuu dareemin, qalbiga u dejiya islahaydne, ninkiina banaankuu ka maray, weliba furniina ugu dar wuu furay. Wallahi arrin aad iyo aad looga naxaway. Markii arrintan gabadha samaynaysa ee kelida gabadha kale u saaraysay, say sheegtay, dad eheladeeda la hadlay, "Naka joog, naka joog, naka joog," baa layidhi. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadaray inay kelideeda eesayso. Bal muuqaalkeeda gabadha walaasha aan wada dhegaysano, wixii talay tusaalena, subxaan Allah, bal nala soo wadaag. Allah ku barakeeya insha Allah.
Wallaahi adduunyadaa iska dhibaato badan tahay. Isma dheheenin naag lagula qabo kelida markaa u bixisid ayaa dhibaatooyinkan kugu dhacayo, misna lagaa dhaqaajinaa.
Been maaha.
Dhibaato jirta midaan waaye. Shalay waxaan dhahay gabar walaasha
Wax laga naxo gabar walaasheed
oo dhibaateysan oo hal keli u baahan, halkaa kelisii. Maantana maxaa aniga igu dhacday markaan kelida aan bixiyeyne inuu ninka i qabo xataa oo iga tago oo i furo.
Subxaan Allah.
Dadweynow, maxaan sameeyaa? Arrintan waa la yaabanahay. Naafana waa ahay, hal kelina waa baxshe, ninkina waa iga dhaqaajiye, naagtiina adduunkeeda iska maroosaa, anigiina saanaa u dhaawacanahay. Waa kanaa ninkeyga dartiisaa u sameeyey intaas. Waxaan dhahayay labadiina isla jooga, isla noolaada, culaadiina isla wada korsada.
Maasha Allah.
Odaygiina waa noo dhex jiro. Marna ma ka filanaynin
Wax laga naxo wallah.
inuu iga dhaqaaqayo misna i furaayo. Xitaa hal mar ma niyeysanin. Waxaan isdhahaya mar walbo wuu kula joogaa, kaama tagaayo. Laakiin maxaa igu dhacay? Maxaa igu dhacay?
Abaaldaro.
Asxaan ha sameynin Allahay. Hadda midaan waa igu dhacday, waxaan sameeyeyna ma aqaani. Dhibkiina way haystaa, naagtii ninkiina waa isla baxeen, anigana xaaladeysaan waay, weli saanaa u xanuunsanahay. Mar walba waalidkay waxay dhihi jireen nin bini'aadin waaye, bini'aadinna abeesaa ka deerisay, galad ma lahan, waxba bini'aadin garab ha siinin, ibni'aadin asxaan ha u sameynin, Ka joog arrintan, ha sameynin, ka joog intaa lay dhahay waa qabtay.
Bini'aadan been maaha.
Waalidkay warkooda waan diiday. Waxaan is dhahay gabar walaashaa Soomaaliyeed aa dhibaatadan ee dhibaato haysato ah, haddana dhibaatada islagala baxa labadiini.
Subxaan Allah, Subxaan Allah, adigan hadda daawanayo, wallah waa ka naxaysaa, aad iyo aad uga naxaysaa. Aniga tala ahaan waxaan siin lahaa horta lambar 1, adduunkani waa iska dhib badan yahay, meel lagu raaxaysta maaha, meel wax kasta aa rabta ama jecesha ku helaysid maaha. Bini'aadankan adduunka maanta saaran waa iska dhib badan yihiin. Si kasta hadda abaal ugu samayso, shukran ha ka suginba. Si kasta hadda abaal bini'aadan ugu samayso, shukran ha ka sugin. Marka aniga waxaan dhihi lahaa, walaalay, wax la sadaqaysto ama wax qof lagu tabaruco waxa ugu wanaagsan yaa la baxday. Niyadda bedel. Maalin Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu kugu bedeli doonaa la qaawan yahay oo la qatan yahay iyo wax ka khayr badan Ilaah kugu bedeli doonaa. Wallaahi billaah, niyadda bedel. Jirkaada xubnahaada meesha ugu muhiimsanaa meelo ka mid ah inaa weliba adigoo ninkaada fiirinayo oo qalbigiisa ilaalinayo oo gabar walaashay maanta xataa mustaxiil ma aha, mana laga helo, qof kasto lagama helo. Maanta waa dhif iyo naadir. Adigaan idaawana ku weydiinaya, gabar maanta lagula qabo keli iska daaye. Soomaali waxa weeyaan haddayba kala ammaan helaan, war ani isku magaalo tan hana keenin, war isku xaafad hana keenin, war isku wadan xataa hana keenin bayba Soomaalida dhahaaba. Naagaha laisla qabo maba is ogolaba. Laakiin maadaama ay qof naafa tahay, maadaama ninkeeda qalbigiisa ilaalinaysa, maadaama qalbiga ninka xagga uu ku maqan yahay, qof dhan kelidii ma garanaysaa loo laaya yaa meeshii la rabo shukran in la dhaho, mahadsanid. Ani maalinkii oo muuqaalka gabadha aan arkay keliya bixina ee leed, weliba aan aad ula tacajuba, kama soo hadlin, oo aan aad ula tacajubay gabar lila qaba keli u bixina. Ani markiiba waxaa suuradaystay in gabadhaasi in madaxa gabadha ay saaran doonto, intay u timaado ku dul oon doonto, madax ka dhuran doonto, shukran walaashay, Allah ku baraka ay dhihi doontaa yaan sugayaba. Waa xaalad bini aadam. Marka bini aadam waa dhib badan yahay, ixsaan ma leh. Haddaa xanuunkiisa ka walwashid, haddaa caafimaadkiisa ka walwashid, haddaa wax kasta u samey tiraahdo, bini aadan yaa bini aadan Ilaah subxaana watacaala ku magacaabay ina alinsaana la daluumun kafar. Allihii abuuray yuuba shukran marka qaar la garab dhaafaa bini aadan. Wax kasta muruqiisii, xoolihii, wax kasta unu ku tabcado moodi yaa. Marka sida nebigana waa tuu lahay, man laa yashkur naas laa yashkur lah. Qofkan bini aadan ku shukur oo shukran aan dhihin oo wax weyn kuu qabtay oo wax weyn kuu taray, wax weynba ka kale, wax yar gaalba Allah ka dhigay, shukran ba Allah. Marka haddiiba shukran ay garan waayeen, yaa walaalay, Ilaahay liwajhi illah u sabar oo Ilaahay wax kaga doon, oo maalin aan caadi ahayn oo maalinna wada sugayso oo maalin ma garanaysaa ujuurteeda xasanaadka aan la koobi karin, maalinkaas dib u dhigaan ku dhihi lahaa ujuurta iska haleen. Dadkan abaal darre ay kugu rideen iyo dad tala aa weydiisaya jirin, saa sameeyaan ku dhihi lahaa. Qodobka kaloo labaad, dadka saa sameeyey ama gabadha ku sameeyey ayadoo xubinkeeda xubnaha ugu muhiimsanaa ku tabarucay, war xitaa haddii lacalla waxaa laga yaabaa qofka dadka waa laisku gardhigtaa, waa dad laisla qabo, wax kasta iska dhici karo. Xataa haddii dadka dhibaato liiga soo sheego oo wax kasta qofku ii gaarsiiyo, war shalay anagoo tacbaan qofkan kelima ii saaray, wax kasta uu qofkaas ugu sameey ama uu yiraahdo waa inaa labadiisa lugood hoos tago, laanna maxaa yeele wax weyn buu ii qabtay. Haddee fahmi waysan sooma taas gabadhiiba furteenba, weliba qof naafa iska ahayd, weliba ma garanaysaa maanta maal adduunya kaa doonino wax kugu tabarucaysa dad saa u gasheen. Cuquubooyinka haddaba waa kala yihiin. Cuquubo waxaa jirta sideedaba aan aakhire lagula sugin, adduunka ula soo degdegay. Aakhire ma jirto, adduunka lagugu soo dedejinaa. Cuqubo noocaasa dadka ku dhacayso, dadka isla fakaday oo gabadhaa banaan cidla oga tegay oo shukran aan dhihin oo ma garanaysa wax weyn inay qabatay aan u arkaynin oo ku jizaaray, cuqubadooda gabadha walaashay muuqaalka u sheergaray, Allah idin barakeeyo. Iyo dad kastoo saasoo kale jizaariin u ah iyo rag fara badan oo saasoo kale jizaariin u ah faa'iido lahayn, waxaa way cuqubada intaan aakhire la gaarin baa adduunka lagu arkaa. Wallaahi billaah, wallahi adduunaa ku arkaysa cuqubooyinka sideedaba kuwa oo walwalka leh yah iyo nafsiga, wallaahi adduunka ku arkay. Adduunka yaa xoolo kasta hadday ku hormarayaan, yaa adoo nafta kaa dhacdo qori noqday yaad ku dhammaysan. Kam imisa axad mashaa'ikhdeena ka mid a tafsiirka noo geli jira wuxuu yidhi dadkii waagii Siyaad Barre oo ma garanaysaa dadkii qoorta ka wada jaro culummada laaya waagii, sheekh wuxuu ahay Sheekh Daahir oo Cabdiwe, wuxuu yidhi qaarkood ilaa hadda adduunku waa saareen, kuwana waa dhinteen, kuwa maanta adduunka saaran waxay ku jiraan hadda kamaba sheekeyn karin, kuwaaba saas hadda madaxooda lasoo celinin korkorka cunada loo siiya. Yani waxa weeye bini'aadanka sidiisa nafsi lagama galo, nafsiga intaan aakhir la gaarin wuu soo degdegaa. Tan kale u dambeysa waxaan dhihi lahaa reer Soomaaliyow, gabadhaasi walaasheen ah oo iska dhiban oo horena naafu ahayd.
Oo ayadoo naafe eed ku asturneed ninkeedii, oo ninkii ku jizaaray iyo gabadhii oo ku jizaareen, xataa haddee ka tagaan la furdhi ma ahaatayna xubin dhan jirkeeda ka mid a kasii maqan. Walaalayaal, la garab istaago. Soomaaliya, walaashaa garab istaaga. Lambarkeeda haddaa noo soo qortaan ama adigana daawana aad garanaysid, insha Allah noo soo qortaan, la xidhiiri karane insha Allah. Walaalahan iyo dadka ma garanaysaa boqolaalka kun igu jiro, insha Allah waxa u weydiina ani ahaanteyda haddii gabadhaas lambarkeeda lasoo helo, waxaan ay sheegaysan oo waxaan ani waxaan u malayna waxaan ama baranga yihiin ba ani waaba yaabe. Soomaali oo naagahoodii lisla qabay keli isku saaraa. Hadda gabadhaha qaar i daawana waxay leeyihin waxa macquulba maba ahaba ya, laakiin la soco, gabadha markay naafa tahay oo xifaaltam aysan geli karin way dhici kartaa, sababtoo maalinka u horreysay ee hadlaysay si daacada u hadlaysay. Dad badan oo kasoo warramo oo ma garanaysaa ka hadlana waan arkay, oo ma garanaysaa inkastoo gabadha inay yaqaaneen in kale ma ah, laakiin waan arkay oo dhaha gabadhaa saasay samaysay. Marka walaalayaalow, noo soo qora oo si sax aan ula xiriirin arrintan. Haddee waxa jira ee tahay oo gabadha naafahada ah oo miskiinta ah oo xubin ka maqan oo saa looga tegay, waan u gurmadaynaa. Soomaaliya loo gurmado meel kastaa joogta, haddaad deris la tahay, haddaa walaala tihiin, haddii islaamnimo, soomaalinimo, qofkaa horey naafa u ahaa, Allah idin barakeeyo. Hadda kadibna waxaan leeyahay aan ku gabagabeynayaa fikradaadii taladaada insha Allah adina ku sugeynaa daawada insha Allah. Waxaan ku gabagabeynayaa ragga daa'iman dumarka loo naxariisto. Dumar haddii laisla qabo in la kala eexdo ha la iska ilaaliyo aad iyo aad. Calaamadaha qofka qiyaamaha markuu tago oo ma garanaysa calaamad gaar u leeyahay qofkaasi. Marka aaday khatar u tahay, aaday dembi u tahay, aadayna cuqdad u tahay, oo hooyo markaa cuqdad ku beerto ubadkeedana cuqdaday beri ma garanaysaa kugu gelayaan. Marka insha Allah waxaa fiican cadaalad, cadaaladda markasta insha Allah dumarka in loo cadaalad sameeyo. Marba haddii laisla guursaday, haddii ma garanaysa qof uusan cadaalad samayn karin, xabad iskaga ekaa suu ilaah Quraanka sheegay: wa in khiftum, haddaa baqiis, anlaa tacdiluu, inaad cadaaladba hayninba haddaa ka baqaysid oo dhinacna u janjeerto, afartii dumar saddex laba awood wadi karinba. Mid baa hadda karo Sheekh Umar wuxuu weydiiyey, sheeqow, su'aal soo qoray mugta. Wuxuu yidhi, sheeqow, aniga wuxuu yidhi gabadha xaaska gabar dambaa guursaday, gabadha koraa xaaska nafta ii keentay, waa ka joogi la'ay, mana furi kara, dhuunta ii gashay, maxaa sameeya? Markaas wuxuu yidhi, nin ragba hore uma ahayn. Ninka noocaas oo kale nin ragga ma ahade ya. Ilaahay ragnimo wuxuu ku tilmaamay ya wa in khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida. Haddii ma garanaysaa aad cadaalad samayn karin oo aad kala wadi karin xigmad iyo maskax iyo caqli iyo ma garanaysaa waxaad ku kala wadi karin, xabadaada iska eka, ilaahba ku lehba, ilaahba ku farayba fawaaxida. Marka saa daraadeed cadaaladda insha Allah raggaa ku dadaalaan, dumarkana markasta cuqdada iyo jizaarnimada iyo xataa nimankooda hadday wax siiyaan ay ku jizaaraan iyo dad kastoo wanaagsan inay ku jizaaraan. Dumarkana waa sifo ay leeyihiin oo weliba nebigu uu sheegay naarta waa ugu badan yihiin dumarkana. Insha Allah qof kastoo wax idin sameeya, ilahay intaa ka cabsata, maanta waa adduunya, beri waa aakhire, ama ninkaada ha noqdo ama nin kale ha noqdo ama qof bili aadam ha noqdo, dumarka sifaadka waa u badan yihiin. Wuxuu yidhi jizaaridda waa sifaadka ay ugu bateen banaarta. Marka qof bili aadam weliga wanaag kuu qabtay ha inkirin, si nafsigiisa cuqubadiisa aan kugu dhicin. Waxaa la yidhahdaa shukran walaalkayo, Allah ku barakeeyo, shukran haddaa xanuun kugu soo booqatay, shukran anoo xanuunsan haddaa keli ii saartay, shukran, abaalkada ma gudi karin. Soo ma garan? Xataa kelimatu tayiba sadaqa. Hadda wax kale qof biniaadamka u waaweyn, nabigu wuxuu leeyahay kelimada wanaagsan waa sadaqo. Xataa walow an talqaa akhaaka biwajhin dariiq, xataa walaalka weji furfurna lagula kulmaa. Marka saa daraadeed insha Allahu dumarkana saasaa naseexa leeyahay, raggana saasaa naseexa leeyahay, walaashay naseexa saasaan leeyahay. Taliya tusaale insha Allah daawad adina waa kaa sugan. Xayaakum Allah, aad baa idin wada salaama. Haddii markasta ani kheerada idinla soo wadaagaa, haddaan isku waji cusub nahay, gacmo furna, qalbi furna kugu soo dhaweynina. Like sii saar insha Allah muuqaalka si walaalo badan u gaaro, taliya tusaale uga dhiibtaan iyo talooyinkeena u qaataanoo dumarkana u qaataan. Gabar noocaasi dumar dambana aan saas u noqon, gabadhaasna insha Allah ay nooga baadiyaan insha Allah, noo baafiyaan. Haddaa lambarkeeda si sax u ogaana saan ugu gurmana insha Allah. Soomaaliya idinkana u gurmada insha Allah. Allah idin barakeeyo. Xayaakum Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.